Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulamo albaabada u xiran yihiin ku leh magaalada Muqdisho, iyadoo maanta madaxda golaha ay la kulmeen ururada bulshada Soomaaliyeed si ay xog ururin ugu sameeyaan ka hor intaysan la kulmin madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo muhiim ah oo uu uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Salaad, oo kulan la yeeshay Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u soo jeediyey inay yimaadaan Villa Soomaaliya, una damaanad qaaday in amnigooda uu sugayo haddii ay kasoo qayb galaan shirkaasi uuna ka dhaco Villa Soomaaliya. Haddaba daawada, qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhay inta muuqaalkeena socda ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo maanta madaxda golaha ay la kulmeen ururada bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo shirka dhowaan uu golahu la yeelanayo dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga badbaadiyo hubanti la'aan iyo firaaq dastuuri ah. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan waxaa ka horeeyey kulamo kale oo dhex maray madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, kuwaasoo iyagana looga hadlay xaaladda dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan lagu jiro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku guda jira wadatashiyadaa ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho, inkastoo weli laisku mari la'yahay goobta uu ka qabsoomayo shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban karo ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay walaac amni ka muujiyeen Villa Soomaaliya. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo balansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay isku fahmi laayihiin Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib shirar muhiim ah oo uu uga soo qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo laabashadiisa si weyn looga dareemay caasimadda oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Sida uu qorshuhu yahay, Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa furitaanka shirka ay la leedahay Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegaya in Xasan Sheekh uu si deg deg ah u gudagali doono qabashada gogosha uu dhigay si looga wada hadlo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo dastuurka. Gogosh ayaa haatan wajahaysa caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshiin la'yahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka cagajiidayaan inay tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo xalay booqasho ugu tagay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa sameeyey isku dayo uu ku qancinayo labada madaxweyne, isagoo la sheegay inuu u fidiyey damaanad amni si ay u tagaan madaxtooyada looguna qabto shirka ay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sidoo kale xalay la shiray madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismarwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka.
Iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasoo xal loogu raadinayo inay dhacaan wadahadaladii la qorsheeyey. Ugu dambeyntiina, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo xalay booqasho ugu tagay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa la sheegay in damaanad amni uu u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya looguna qabto shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo dhexdhexaadin sameeyey ayaa Axmed Madoobe iyo Deni kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, isagoo ku booriyey inay oggolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee loogu hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si xal loogu gaaro. Sidoo kale, agaasimaha NISA ayaa xalay la shiray madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismariwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah. Dood xooggan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadallada, waxaana Villa Soomaaliya ay ka cagajiyeysaa la kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhowr cisho ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe kuma khasbana inay tagaan madaxtooyada ee inay Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhalinyarada ah ee wasiir dowlaha gaashaandhigga ma aha nin shaqadiisa yaqaana, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu sii raaciyey, ninkaas wasiirka ka ah gaashaandhigga waxa ahayd inuu ka hadlo ciidanka NISA ee Jubbaland guulihii ay ka gaareen hawdka Badda Madow oo lagu burburiyey warshadii qaraxyada Al-Shabaab. Kulamada ayaa weli sii socda, waxaana shirar gaargaar ah hadda u socda labada madaxweyne iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee iyana kasoo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xaaladda dalka ay cakiran tahay, uuna weli taagan yahay ismariwaa xooggan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo hoggaanka dalka, kaasoo ka dhashay doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa ee janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.